Wax dimuqraasi leh, laakiin waxa weeyaan reero isku babadhayna, shantii sanaba reer la siinayo.
Shanta maxaa lagu heshiiyey? Ugu dar shanta waxa lagu heshiiyey waa cashuurtaada. Nin walba siduu baadihiisa ceel ugu qodi lahaa, laami u dhisan lahaa,
Shantaas sanana nin walba reerkiisu noolaysanaya. Haa, layskumana qarinaya, wax isku qarsoona maaha. Nin walba gobolkuu kasoo jeedo nafaqeynaya, wax siina, lacag siina, nin walba halkaasuu ka lacagaysanaya. Shantaas sano fadhiyo, ka kalena shanta sanaa loo deynaya. Haddii loo dawan qoriga laysu qaadan, waa laysu maray, hilifaa laysu qaadan. Markaa siyaasadda xaggee jirtaa? Dhulka annagaa ku dhalanay kuna dhalay, ka awow ka awowna kasoo jeedna oo garan waxay yihiin. Markuu si aad bar jooga, haa, nabad baa jirta, xoog baa ku haysta odaygu, laakiin oday fiican oo dee dadka kala garan wax kala ma garata. Laakiin maanta waa adiga kartida xiniinyahagaad meesha ku joogaysaa. Siyaasadii waxa layskulama imanaya, doqon baa lagu arkayaaba.
Waa sidaa edda weeyaan. Marka Ciisahani ha is adkeeyo, maxay ciidan dhaqmeed ha samaysto, dhulkiisa ha maxay wixiisa xooga kusoo rito. Waxaa lagu leeyahay maxay hayday yaa xoog wax kaga qaadan karaya? Waa inaa yaa siyaasad wax kugu siin karaya? Okay, siyaasad yaa kugu siin karaya?
1991-kii muxuu naca uga jeedaa?
Cid siyaasad wax kugu siinaysa cidda haddii siyaasad wax lagugu siinayo iyo raggan siyaasad wax lagaga helayo, rag naga aqli badan oo naga karti badan oo Ciisa yaa intaa oo sano maxay dhex soconayo, waxooga ka raadsanaya, way ka waayeen de. Nin kasta markuu ka niyad jabay buu yuu meel yuu adduunka meel ka galay, ma garatay? Marka raggan Ciise maxay gubanku dhulkooga iyo maxay nasabkooga iyo maxay qadiyadooda iyo ciidooda intaba waa in iyagu ilaasaan dhulkoogana xoog kaga qaadan, way kaga qaadan karaan. Hey, yaa caawin kara? Yaa caawin kara? Yaa caawiyada kuwa kalbeed waa saa sheege. Inta oo qowmiyadood baa habo iyo iska difaacaan shid. Nin kastiba lexdiisa intuu soo iibiyo iyuu soo siiyaa, wuxuu cadowga iskaga rido. Iyaguna kuwa ganacsada dhulkaa dukaanada yaryar kuli ha iibsada, nin kastiba kaa xoolaha dhaqday dhulkiisa ha iibsado, maxay ha dhacsadaan, xoogna waxa ku soo helaan.
Sacaadey.
Cid sii ahaynaya.
Dhalinyarteen waxay garan laayihiin, waar Ciise dadka kama xoog badno, laakiin muxuu kaga xoog batay ma taqaani? Markaad haysatid deegaan aad ku dagaalanto, meel aad maxasta geysato, ood maatida geysato, ood maxaa la dhahdaayey saalad kala soo degto aad leedahay, dadka waad ka adag tahay. Ciise waa deegaan ku nool, dowlad kuma noolo. Intaa oo sano ma dowlad buu ka yahay Etoobiya? Muxuu la hor fadhiyay qori? Qoriga maxaa waajiburay? Waxaa waajiburay xoolihiisa, maxastiisa iyo meel wax ka soo degsadu lahaa. Intuu dhabarka marsado baa raggana la yidhahdaa dagaalka gala. Aqligu ha shaqeeyo. Ani muxuu ii sheegi karaa ina Cumar? Ina Cumar ma dadku ka badan yahay? Ina Cumar ma Ciisu ka batay? Ciise ma dad qoobad ku xidhan baa? Reeraha ninala doodaya ee wada ooyaya, haddii fursadda aad haysatid ay haysan lahaayeen Ciiso, wallaahi bilaahi malaha dee ma garanayo, dee malaha Abudabi bay noqon lahayd. War dadkeena waan baylihina, bad baan doonaynaa, baddaa seelcan xooga dabsilahaya, meeluu kala soo dego hubbuu rabaa, raashin kala soo dego, maatida geysto. Qofku hadduu haysto meel dhaqaalo, wuxuu doonaa dagaalku dhaqaalu doonaa. Dhaqaale haddaanad haysan qofna iskama celinaysid. Istiraatiijiyada haddaanad deganayn qofba iskama celinaysid. Etoobiya anaa ka saaran inaan xidho weeyaan hungurigeyga. Dadkeena weliba waan ku daawanay Etoobiya, aad baan ugu daawanay. Maanta waxaan ku daawanaynaa guban miya? Gubanna anaa xakumo oo zay Arabsiyo iyo Gabiiley beriiska laga cuno anaa u fasaxay. Wajaalaan ka adeegtaa, ka adeega Wajaale. Aniguna baddaa iyo Sayla iyo waxaa oo dhan anigaa loo anaa cashuuranaya. Haddaad tirahdid iyo kaa dan kugu qabee, aduu dan kuma qabtid. Waxaa laga dhistay dhulka ee Gabiiley oo shalay laga soo shaqo tegayey, Jibriil Abokor iyo Jibriil Yoonis ay dadkoogu ubadkeena maanta ugu qurux badan yihiin. Waa xoolo dhaqatadaada Ciise, waa cashuurtaada, waa maalkaaga. Camuudaadaa la gurtaa. Camuudda maxay tartaa ma taqaaniin? Camuudda khayraadka ilaalisaa, biyahay ilaalisaa. Maanta maxaa abaarta keenay? Maxaa nabaadguurka keenay? Waa cadowtinimo dhulkan iyo kuma le, lagama naxayo. Xisti baa loo xaabinayaa. Ka dharga maxaa niga galay? Ma kolley baad lahaanaysiin.
Habar yar, habar yar, in yar isug. Waxaa jira habareeree daawoya.
Niyow, inkastoo aan in yarba inaan ka hadla rabay, inanku iga raala. Niyow, horta waxaa jira Ciisow in hadeer Ciisahan Somaliland degan fursad buu haystaa.
Inaad doome intoo samaysato badda kasoo kulumaysatay yaad Yaman hubka kasoo qaadan kartaa. Horta dadkana goorma xoolooba inaadeen. Eeg, Yaman ba halka agtaada hubku saa u yaal yaala. Eeg.
Telefishin ka soo qaadan jiray anaa warka kuu haya.
Noqdo xildhibaan, eeg, inuu madaxweyne noqdo ka noqdo rabaa Somaliland. Eeg, waa inaad markaa Soomaaliya aad taayihi in Cumar baa ku tahay dee igama dhaadhicinaysiin aniga. Hay, anigu xaggaasaan ku socda ayaa iga hor joogsanaya de anaada in Cumar taa soo socdaa ma tegaysa aniga haya.
War salaadan soo tukanaya inaad xagga ka wadkowdhe inaa la wada hadlo.
Aniga waan soo tukanayaa oo waan ma garanaysaa, maya, waan daalay, nastaan rabaa. In yar baan ku jira insha Allah, saawiga iga dhacday.
Ducaaday waa ku salaamayaa inaad waa fariid.
Inaadan Samatara waa ku soo
Wallaahi waa fariid. Wallaahi Sucaadey, looma baahna dad sidaada ah, dadka la baabiinayaba qofka sidaada ah lama doonayo.
Waa runta, qofku runta inuu sheego lama rabe. Waxaa la rabaa inuu eeg. Horta anu mid baane, wallahi Samatarow, anu ra'yiga maanta haddaad adu ra'yigaa doonta ka hadlaysa, anna kayga un baan ka hadlay. Waxaan ku arkaa qofka inuu ra'yigiisa ka hadlay, laakiinse adduunka anu waa neceba inaan qof maanta ku qabsado idhahda adigu sidan baa tahay iyo san anigu iska dhigo qof amiiro ummadda dhan ka xoog weyn.
Waa qasab de
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Waxaa ma shaqaynaysa de
Qabsan. Dad badan inaad dadku inaad waxba qabsan baa loo socdaa. Dhibaatooyin badan baa
Qadiyad markaad ka hadlaysidna adigaa la rabaa in lagu aamusiiyo. Anu ma qofku hadduu ra'yigiisa ka hadlayo ma aamusiiyo, waxaa la dhahaa waa ra'yigiisa, ana taydan ka hadlaa, sax. Meeshina waa qadiyad waxa lagaga wada hadlayo, maaha qof
mooyaane Sucaadey.
Aawno.
Wallahi bilaa aadan baan ma beriyaan karka igu kacay karka.
Sax.
Uma aaba yeelo wiil iyo gabadhba.
Bagaa waa ba yeeli gawsaa ka
Wallahi bilaa waan yaabay dee tole ma ogtahay. War dambe waxay moodaan maan ku inaan cabsoonayno, waan xishoonaynaa. Marka inaad sidaada iska ahaw, waa lila tiriyo yaan qofka bini'aadamkii ma saxsanaan karo, moogta wala aqliga aniga igu jirin ba adiga kugu jiri kara. Laakiin qofka waxa xun anaa wax walba yaqaana anuun baa rayigayga wata yidhaahda.
Iyo hadal yaroo hoosta lagaga iyo anu adduunka xitaa dadka hadal weligii waad aragtaa.
Inta fiican la dhegeystaayo.
Samatara, waad aragta qolkaaga weligaa baa yimaadaa. Hal maalin anu qof kuma gefo, hadalna hadal xanafna ma idhaahdo, ma aqaano.
Waxa weeyaan
Inaadeer ka dhac, inaadeer gabadha ka dhac, gabadhan imaka hadalka waa
ma gabadha ma lama hadal hayo inaad waxa laga Gabadha hamoodi inaad hey hey ma saas halka ha u qaadi inaad sidii kalaaba nana daandaansanayaa inaga dah.
Sirdoon ka dhac, sirdoon ka dhac.
Waxa weeyaan waxaa socda reesoogan kuu sheegaya, marka aad dagaal ku jirtid waa lagaa hor iman.
Ha, waa run. Mowqif kala lagu keenay.
Amba qofyo kalaa lagaaga hor imanay.
Adoo Jabuuti ka hadlaa lagu oranaya Ethiopia ka hadal.
Sababtoo ah inaadan waa lagu dhara habaabinayaa, waa lagu quusinayaa, been mabdi aad ka hadlaysaa lagaa bedelayaa, siduu Zaylici sheegay, anigu waa sheegay, dadku sheegayeen. Inaadan anigana ku ahaatay qofku hadduu waxaad ka hadlaysid ka baxsan yahay qolkaaguna qadiyad wax ka badan inuu ka hadlin, say aniga ila tahay. Anu kulleyba ayaa ma dhoweyd, wallaahi waan intaan iska aamusan yidhi xaggaa un ka daawo baa wallaahi ayaa markii dambe la yidhi dad badan oo aad qadiyadda u duuliya jiro. Walaalow Samatarow, saabaad wax fahantaysan wey de qofkaaga haddaad dhegaysan weydo waa doqonnimo ma ogta? Qofka hadduu waayana dee qof garab joogsada inaadeer oo garab siiya, dee keligii guri ma oodayo, dee far keliya telefoon ma dhaqdo qofka gooni loo dhiso.
Mobilku iga damayaa, mobilku iga damayaa. Maanta liil waan ku hadlaynay.
Waaya inaad khayr baan kuu rajayn, waan ku riixaynaa mabda'a.
Wardoon inakuna soo fulogareeya.
Diidi kartaa inaadeer, annagu waan ka soo horjeedsan karnaa, adigu waad maxaafidi kartaa, ceeb male. Dadkuna waxay kala
Ceeb male, taa ceeb ma taa ceeb ma.
Walaal, tolnimadaa ka weyn, walaalnimadaa ka weyn. Xaggaan wax ka arkayna mayna, meel kalead wax ka arki kartaa. Laakiin dad baa jiraba haddii abad war adduunka mucaarid maxaafid waa ka jira, mucaarid maxaafid wayba dhaaftay sheekadani. War qadiyadiina u kaca, war dhulkiina u kaca.
Samatar, inaad adaa ku haystee, waxaan anigu aan u diiday in Cumar lay soo dhex gasho inaadan mawduuc baan wataano, mawduuc baan wataa, mawduuca aan wato in waa Somaliland. Somaliland marka aan soo dhigo Ethiopia ka Ethiopia marka hadla ina Cumar, mawduuca ina Cumar haddaa ka hadlayo in Ethiopia la gala anigu ma rabo. Waxaan rabaa in Cumar iyo lagu ekaado uun dowladda siyaasadiisa. Eeg, imika waxaan ka hadlaynaa waa rag baan la hadlaynaa, waxaan leenahay inaadeer wax ma wala qaybtamaa, waa maya. Waad ii diiday haddee inaadeer waxaygaan yaan yeelanayaa meeshaada xakun. Eeg, mawduucayga anu wuxuu